Baa ii masuda ay qabtay oo kale ay foqal ay baatay telefoonka maxay qaban lahaaday ila waaba yaday. Waxaa ku yidhi, maasha Allah, halkana ma joogtaa? Xayaat Mallna waa isku aragnay, xaggana waa isku aragnay. May xaggan waxay tahay dad bay soo sheegeen aad halkan joogto oo wax kan u macaan bay. Berigaas anigu daraama ma ku jirin, TikTok ma lahayn, Facebook ma lahayn, Instagram ma lahayn, Snapchat ma lahayn. Anu Qatar baa ku dhashay, magaalo ilbaaxa oo free yani, laakiin aniga ahaan khaasatan waqti ma u ahayn umuuraha. Sidaan u arko iska hadlaysay, way kaftamaysay, laakiin waa lucky bay u aragtay meesheeda meeshay joogtay. Waxa kuriya kula socda, waxay tii, wallahi keligeyga. Haye, xagaa fadhiday? Waxayd waxa fadhiyay hodheelka halkaa xeebta marka laga soo galo dhinaca balkoonka. Waxay tii xaggaasa ka arkay oo kursigaasa ku fadhiyay. Xitaa waxay tii dalabka dalbadankaas jira. Waxay tii meeshan baa eegay xeebta, adna telefoonkaygama qabanaysid. Okay, malaa dee cidda ku casuuntay amba hablo ama wiilba waa socoteen, asxaab ma bax maybati. Wallahi keligayga iskayma waa daqiiqadsana. Gabadhi waxay noqotay saan ugu yar dareemay khibradeeda, dhowr dumar bay soo mareen, nooc kasta ah, dad xun iyo dad wanaagsan. Wali waxaa dareemay qof jacayl ka warwarsan ama qof doonaya qofkaas inuu jeclaado ama qof qalbi jaban. Keliya gabadha oo halkaa welibana meeshan timi hoteelka caynkaas badda kasoo horjeeda kale keliya wuxuun baa jiray. Hayaba kuli kaale soo fadhiiso, waa sheekaysanay. Waxay tiri, anigu runta ma kuu sheegay? Waxaa ku dhahaa soo dhow. Ixtan waa kaa helay, waa qoslay, wallahi waa qoslay. Xoogaha kadib waxaa arkay ilmo soo da'aysa, ilmo saa u soo da'aysan baa arkay oo fara badan. Maxaa sameeya? Istaji, istaji baa kuli, istaji tibal, istaji baa kuli, istaji, istaji baa kuli. Khadiija, istaji, waan ku maqlayaa, waa qadarinayaa baa kuli. Waxaa leedahay wallahi waa qadarinayaa, si fiicanna kuu dhegaysanaya. Waxay tiri, anuu rag badan waa arkay, asxaab badan waa lahaa, dad badan waa lahaa, laakiin ma garanaya. Tiri, adiga waa ku arkay, waa kaa helay. Waxaa ku ama qof waa ka heli karaa. Markaa jacaylkeeda iga horeysay first. Adu waxay igu aragtay malena keliyahay, asxaab leen, magaalada ka cusub. Dumarka qaar baa de jecel qofka dadka ka fog ka fog, oo hadduu xitaa ceeb leeyahay amba wuxuu leeyahay qofkaas inuu ka ogaan siduu ahaa taariikhdiisa amba wuxuu ahaa amba caynkan. Adduunkana qof aana ceeb lahayn ma jiro, qof aana caytamin, qof aana qof jeclaan, qof aana qof ka fogaan, qof aana qof caayin. Adduunkan nooc kasta waa arkaysaa iyo mushkilad kasta waa arkaysaa. Wallahi sheekadu ooyintii ku sii badatay toos bilaa xishood. Maxaan irahdaa? Isdeji, isdeji. Hab qof kuu soo booday mar kale laabtaa soo galay oo ooyintina sii waday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay qofku jecel buu siiyey. Allah subxaana wataala qofku jecel yahay qof buu soo diraa, cidla ka kaxeeya, qof qof jeclaada. Isdeji baa kule xabiib, madaxa ka dhunkaday, gacanta ka dhunkaday. Isdeji baa kule ilaa ay degtay, relax noqotay, laabteeda kamaba qaadan ba. Iska daa, raaxadeeda qaata, ha degto. Haye baa kule, caawa kadib isku soo wacayaa, waa wada baxaynaa, mushkilad ma leh, meel kasta waa tegaynaa.
Qalbigaaga wuxuu doonaya, ana qalbigayga doonaya. Maalin kastoo is aragnaa, asxaabteeda la joogto, keli bay deganeed, habla asxaab lihiin bayna degantay. Waa u tegi jiray, way iman jirtay, koolkeeda kaga badnayd. Kadib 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 kadib, ayaamo ayaamo kadib, qof wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay Muqdisho barataan gabadhaan. Dee Muqdishona hablo way joogaan nooc kasta, dee hablo fara badan baa jooga. Qofba dee waa nasiibkiisa, lakigiisa, qofka siduu qofka kale iskugu imanayaan, iska baranayaan. Kadib waxaa dhacday maalin ay igu tiri, "Kaalay, familiga kusoo baraya." Hayeba kuuri, waa saracna. Familiga soo arkay, dad fiican bay ka dhalatay, ixtiraam leh, nasab leh, martida wax ka aqaana, soo dhaweeya, edeb leh, hooyo fiican, aaba fiican. Hadda waa bartay abtiyaasheed, kor baa ka bartay, guriga joogeen, waa soo booqdeen. Waxa kale aan nii sheegaa, aan waqti badan ilaa bil, 2 bilood, 3 bilood, xeeb tag, halkan tag. Maalin baa dalxiis u baxnay, shirkad dalxiisa ka shaqeynaysa, iyadoo lacag ka bixisay, iyaduna dee waxa ku lahayd magaalo bay geysay lahda Abaya Dhaxan. Anuu Xamar markii ugu horeysaan uga imaada waqti bas baa raacnay, maalin Jimce ahayd, koofeer baa ayaa geeyey. Lacag way haysatay dee, anna waa haystay xilligaa lacag ee cashar baa ku dhigay, tii ku dhigtay karamel baa ku dhigay cashar. Way tagtay xagga sare, waxayda soo dhamaysay, soo habeysay. Xaybi koolkii kula jirta WhatsApp waxa kul waayo, waxay xagga WhatsApp fadhi, waxa ka baqa dumar kale inay kaa qaataan ku nooca maydan fikir. Waxaan dadka waxba ma arkayo, caadi. Qof si kalsoon ku kalsoon qof kula socda yahay, istaji. Hadda rasiidkeeda waa bixiyey, way soo dhigtay inay bixisay doonaysay. Waxay tiri, "Wiilka kula socdaa bixiyey." Waxay tiri, "Waxay sidan waxay ku tii ku dhigtay maalintii baa kugu dhigay same, waa isku mid." Casharka dhigtay baa lagu dhigay, casharka dhigtay ayaa lagu dhigay. Asxaabi, wallahi maxaan iraahdaa, waa soconnay, Abaa Dhaxan baa tagnay, baskii baa fulnay. Baskii saa marka u fulnay, wax madow, wax xuskaga, wax nolosha ka dhintay, wax fiican, wax macawiista wejiga ku xidhay, wax kastoo madu madaxa u saarantay. Inkaara la korid baskaa dadka saarnaa, inkaara la korid. Waxaa moodaa dad dagaal gelaya, moodaa dad dalxiisu baxaya maaha. Haddana qof walba ma garanayso, 30 iyo 40 doolar iyo 50 doolar wuxuu bixiyey. Inkaara la korid dadkan iyo baska saarla. Hadda waa fuulnay, cashar bay noo dhigeen. Ilayad waxay u qaaneen Macalima Khadiija ay ahayd magaceedii hore. Nin bay wataa, nin cad bay wataa, naagtii caddeed waa caynka baskii oo dhan. Ninka nagu mashquul, ninka nagu mashquula. Ilaa meeshii tagnay Abaay Dhaxan, qaray iyo bun iyo waxyaalahaas la dhigtay meesha, wiilas iyo speaker, samaacado waaweyn iyo la sheekeynayo, waxyaalahaas oo dhan. Ummaddu nagu mashquuleen. Laba wiilba xitaa aniga afkay la soo galay, walaa iyada la sheekeysan jiray, amba dee ka maseeray, amba ma garanayo. Hada hadal buu soo tuuray, wax kun walaal dhigayso, anu kuma garanayo. Waxa oranaysid nool daa caytamisid, haddaa waxa oranaysid ama xaggan baa ka maqlaya, xaggan baa ka saaraya. Ficil ma leeday, gacantaada la imow, way dhamaatay. Walaa isxiijinaya, walaa qaylinaysa dumarka. Ficil ma leeday, gacantaada la imow. Anigoo iska fahmay inaada inanta loo jeedo una lama seeray.
Waa shay caadiya, waxaa noloshu ka dhacaa. Qof haddaad jeceshay oo qof adigu doonaysa inaad baratid oo keri kari weydo, qof kale kaa kaxaystay oo qofkii jecayl weysa isna ku dareenayn, waa gelisa rabish. Anaku laftigeena waa sameyn lahayn taa iyo tuka daran iyo gacan iyo midiyo balaaya noqon lahayn. Adigu calaa kulli xaal waa fadhiisanay oo baashaalnay, habeenkana noqnoqday. Kadibna soo socnay, baska soo raacnay, heesaa la shiday, caynkan baa la shiday, dhegahena lagu qaylinayay, iyada lagu qaylinayay. Ogaan dadkan stress geliyo, dagaal geliyo, balaa geliyo. Adu waa ka nimi. Calaa kulli xaal ilaahuna salaamad keenay. Gabadhii waa kaxeeyey, meel baa tagno, ka soo casheennay. Waxay ahayd Akram Sweet, Akram Sweet Muqdisho ku taala. Halkii baa tagnay, cashaa dalbanay, sweet waxbaa dalbanana casuumay. Kadib waa kaxeeyey ilaa adigu 10kii meelaha, 10kii barkeed. Waxtan uma rabana tago. Waxay kuli, maxaa doonaysanaa sameeyo? Waxay kuli, boorsadaada ma kuu dhex galistid ma kaxaysanay ama waa iska kaftaba mugti may bayt. Wallahi xabiibi, xita wallahi uma rabana tagay. Waxaan sameyn wallahi dee adoo keli baa tahay. Waa ana keli bay, xitaa ana keli bay, ana keli bay. Haya, kaalay mo halkee guriga dee hablaa kula jooga? Ma waa caadi, xitaa guriga anigaas kale labada hablood iskala jooga, mid bay joogta, midna ma joogto. Haya baa ku yidhi, okay, let's go. Gurigii baa tegay, waa fadhiistay. Guri dee goglan qurux badan baa, dabaq buu ahaa. Dabaq gebigiisaba ciidan baa degan, ciidan baa degan. Waa beri gebigiisaba wax talyaala, wax nabad sugina, wax baastoolado sii socota iyo rasaaso sii socota, baastoolado sii socota, rasaaso soo socota, dabaqa gebigeeda wala ciidan talyaali nabad sugin baa degan meesha. Waa fadhiisanay. Wallahi shiishad baa meesha taala, taa saddex baqaarka shiishada caynkaa meesha taala. Shiishad ma cabtaa? Waxaa ku haa, yes, carbaha ku bartay baa ku, laakiin ninka han Soomaali ahaan ceeb bani tahay. Haa bay tanaka waa lasku xidhaa, waa ceeb, waa caynka. Wallahi carbaha u yaal meheradaha caadiga u yaala, laakiin khamriga, mukhadaraadka, kiniinada, waxyaalahaas la isku xidhaa, laakiin badeecad waa caadi, lana strawberry iyo waxaan iyo cinab iyo tufaax caadi, laakiin ninku balaayo kala u aragta markana sidaa xukumtaa. Anigu shiishada waa dhibaato, ma fahmayo. Waa san baasha electronic oo kale, iyadoo shiishada dhuxul iyo biyo xagga hoose iyo test la siiyey. Cala kulli xaal waa wada soconay, waqti baa wada qaadanay. Kadib anakiyo sheekadii ku jira, wanaagii ku jira, jacaylkii ku jira, sheekaysanaya. Wallahi waxaa fadhi aflaan baa daawanay, waxbaa daawanay, cuntaa dalbanay, sweet waxyaabaa dalbanay. Adugoo fadhiisanay meesha ilaa, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa saddexdii barkii habeeno, saddexdii barkii habeeno ay meesha fadhiya. Kadib asxaabi waxa dhacay, anagoo sidii u socono, laakiin waxa ku xabiiba tegaya xilli dhamma soconaya xtir haya. Okay, jacaylkii saa'id buu noqday. Anigana xoogaha yar soo jeclaaday gabadhii, soo jeclaaday. Waxa uu soconay ilaa 3 bilood caynkaa. Kadib waxaa dhacay, aniga duruufaha igu dhacday, gurigii deganaa, meeshii deganaa lacag la'aan baa dhacday, mashaakil baa yar dhacay, gurigii waa ka baxay. Kadib qaar asxaabna maalin baa maalin la seexanayay, waxaa soo garaacaya makaaniyo naga tagay akhna soo garaacaya xilligan. Kadib qaar asxaabna soo garaacayay, Asxaabtaheen, allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabi kuwii asxaabtaheen ay soo wacwacayay caynkan waqtiga la seexanay. Kadib gurigooda tegay maalin kasta. Dee marka tegay 10-ka habeenimo tegay, gurigooda soo booqanay ilaa 12, 11-ka habeenimo fadhiyay gurigooda. Kadib diyaasoo soo kaxayn jiray, soo dhaweyn jiray, waayo isku ag bay deganayay. Habeenba maalin hadlay, waxaana ku inankana waa ka helay akhlaaqdiisa, diinkiisa, ixtiraamkiisa, adna waa jeceshay. Guriga adoo 2 cisho maa fadhiyi jiray, magaalada gashay, imsa nin baa ku yimid ku doonay inaad guursatid. Wiilkan adigana baro noo keena, adaa ka helay. Weligaa nin saamaa wadin jirin adigu. Wiilkan ninka waxba ma haysto, jecesh? Wax tiri haa. Waxti waa kuu meherin, waxbana kama rabno, anakaana noo soo degaya. Anaguna noo soo degaya. Hayeebe wax dhiba ma jiraan. Subxaan Allah, wadaad baa loo yeedhay. Alxamdulilah, waa qof farxay, farxad weyn bay ahayd iyadana, farxad weyn bay ahayd maalintaa inada ay qofkiis jeclaadeen ilaa inaku qofka ninkuus jeclaadeen inaad sesheen oo dee isguursateen. Gurigoodaa degnay ilaa waxaa deganay maalinta arooskii tiyaasheed qaarna tihiin ayaa joogay iyo aabaheed. Aabaheedna meel kalu joogay, waa la garaacay. Wadaadka wuxuu kuma mehrisay, ha waa u meheriyey, waa ogeliyey gabadha. Calaa kulli xaal waa isguursanay, gurigooda degnay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Anaguna shaqo ma haynay, gurigooda wax ka cuninay, gurigooda la fadhinay. Waxaa dhacay gabadhii baa kadib waxaa tiri, Maxamed, aan TikTok ba hore ugu jiray, 2 sana joojiyey oo beeshkeeda waxaa lahaa Macalima Khadiij. Waxaa tiri, TikTok baa rabnaa furno, ka shaqaysano, lacagaa ka soo baxaya, waxba ka soo baxaya. Haye baa kuri, xal mushkilad male, laakiin bal fikrad keen. Haye baa kuri, fikradana keenaya. Waa fikir oo la fadhiistay, waa u sharaxay daraamadu caynka noqonayso, qaabka caynka noqonayo, laakiin xaqiiq baa ahayd wax meeshii ka jiray. Yes, xaqiiq baa daraama ma ahayd. Waxaa ku hor daraama ma noqonayso, cultureka sida nahay sidiisaasa kusoo dhigana. Waxaa ma waalanta, waxaa ku uri sidaas. Yes, sida anigu yahay, sida adigu tahay, social media soo gasho. Ana waxaasa ku qanacsan, wax kale meeshii kuma hayo. Waxay tiri waa yaabtay. Haye baa ku uri. Qisooyinku way bilaabmeen, daraama dadkeena waana daawanaysay. Viewskeena 16,000, 18,000, 23,000, hal bil 2 bilood dhexdeeda viewskeena kor u gaaray. Soomaali aniga cid ma garanayso. Anaa horta marka hore ma hadlay, shib baa ilaa bil meelaha. Kadib markii dambe hadlay, kadib markii dambe Hindi baa ku hadlay. Dadkii waxay ninkan waa Hindi, wejigan weji Soomaali maaha. Waayo xidid ba aniga ayadayda Masriyada, aabbahay hooyadiisa Masriyada, laakiin awogay Soomaaliya, aabbahay Soomaaliya, hooyadiisa Soomaaliya. Marka dee wejigii stylekii waxaa ka raacday xaggii ayadii baa ka raacay. Ilaah.